Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana waaxda fayadhowrka iyo ilaalinta nadaafadda ee gobolka Togdheer, ayaa shahaado sharafta sanadlaha ah ee ay bixiso waxay ku maamustay Hotel Dero iyo Madina Restaurant ee magaalada Burco. Waaxda nadaafadda iyo fayadhowrka ayaa u garatay huteelada Deero iyo Madiina inay ahaayeen kuwii ugu nadaafadda iyo service-ka wacnaa sanadka 2019-ka, taas oo ay guddoonsiisay shahaado sharaftan, sida uu sheegay Faarax Cali Dalmar Wariir oo ah agaasimaha waaxdaasi.
Annagoo ah agaasimkii waaxda caafimaadka guud iyo fayadhoorka gobolka Togdheer iyo degmadaba, waxaan howlmaalmeedadeenu ku jirnay ka mid ahaa labadii bilood ee u dambeeyey hodheelkan weyne Deero oo standard ah oo ku yaala magaalada bartankeeda, hadday hurdo tahay iyo hadday cafeteria tahay. Markaan inspection badan aan ku samaynay oo meelo badan aan ka qiimeynay oo meelo badan aan ka eegnay oo aan ku soo noqnoqonnay, waxayna qanciyey ama aan raalli ku noqonnay ama ay mutaysteen in sanadkan 2019-ka ay mutaystaan shahaado sharaf. Qofkuna waxaa calaa waajib ah inuu markuu shahaado sharaf ka uu mutaysanayo wuxuu ku mutaystay la guddoonsiiyo, la taabsiiyo. Kadib markaan qiimeynay suuliyadooda, daraanjeejadooda, qololkooda, hurdadooda, cuntadooda, intaba aan wadan qiimeynay, ayaan waxaan u garannay in aan mutaysiino oo aan siino shahaado sharaf, annagoo ah agaasimka waaxda caafimaadka guud iyo fayadhoorka iyo nadaafadda.
Siciid Maxamed Ciise iyo Cabdirashiid Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Deera Hotel iyo Madina Restaurant a Cafeteria ayaa iyana ka guddoomay shahaado sharafta ay ku maamustay wasaaradda caafimaadku, islamarkaana ka warbixiyey adeegyada ay bulshada u qabtaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay qoladan waaxda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka. Aad aad bay mahadsan yihiin shahaada ayna guddoonsiiyeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana Deero Hotel iyo Madiina Restaurant aanu soo kordhinay adeegyo badan oo adeegyadaa badan aan bixinayn oo kamid ah service yaal badan, insha Allah. Dee dibanu habayno, casri garaynay hotelka Deero Hotel iyo Madiinaba Hotelba.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay oo noo suurtogeliyey inaanu howlahayaga shaqo, waajibaadkayaga shaqo inaanu u gudanno si hufan aanu u gudanno oo aanu bulshada reer Togdheer, gaar ahaana gobolka Burco, annagoo ah Deero Hotel iyo Madiina Restaurant and Cafeteria, aanu si hufan aanu ugu adeegno, taas oo aanu ku mutaysanay maanta abaalmarin. Ilaahay baan taas ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa shaqaalaha nala howlgala. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa waaxdan caafimaadka iyo fayadhowrka oo noo gortay sanadka inaanu annagu aanu noqono number one gobolka Togdheer, gaar ahaana Burco. Nimankaas na guddoonsiiyey shahaadada iyagana waan u mahadnaqayaa.
Goobtaynu joognaa waa Deera Hotel Burco. Waxaan u mahad celinaynaa kooxda waaxda fayadhowrka caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaan u sheegaynaa customerkayga qiimaha iyo sharafta leh meel kasta ay joogaan hoteelka Deera Hotel Burco in waxaweye service fiican, shaqaale jajaban, wax kasta inay ka helayaan.
Hotel Deero iyo Madiina ayaa labaduba ay ku yaalaan bartamaha magaalada Burco. Xabiib Cige Xasan, telefishanka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.